Dadkeena Soomaaliyeed ama zamanka maanta aan joogno, qofka marka uu murugo wuxuu daartaa heese murugo ah. Aalaadkan hadda la sameeyey, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama markaas ha noqoto waxyaabaha ama Instagram ha noqotee, waxaa loo sameeyey caqli macmal ah oo ogaan karo qofka waxa markaas uu dareemayo. Ilaa aas dhahdiniyahow adiga macnihi aaladan adi maku ogeed, waxa aad dareensan tahay may ogeed? Qaar way isweydiiyaan. Mar allaala markii aad murugo dareento ama walwal aad dareento ama tiiraanyo aad dareento, ma taqaanaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaadayo murugadaas, tiiraanyadaas iyo walwalkaas? Sidoo kalena ma taqaanaa Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam mar allaala markii uu murugo dareemo ama walwal uu dareemo wax waa uu akhrin jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Oo qofka mu'minka ah ama qofka muslimka ah hadduu dhibaatoodo ama cariiri dareemane, laga raba asiga inuu arrinkaas sameeyo. Haddii aadan garanaynin, maanta anigaa kuu wado muuqaalkaana, waa muuqaalkaaga, ka faa'iideyso. Sababtoo ah walaalo fara badanoo waxaa jiraan murugo, walwal, ciriiri intaba dareemayaan, haddana raadinayaan xalka keliya ee arrintaa kaga bixi lahaayeen. Muuqaalkan wuxuu u noqon doonaa, sida aan rajaynayo, muuqaalka keliya Ilaahay subxaana watacaala qof allaalo qofka dhibaato hayso ama walwal haayo Ilaahay dhibaatadaas kaga qaadayo. Meel baad dunida joogto, comment waxay kusoo qortaa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Midda labaadne, walaalahaaga la wadaag hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Steebaadka aa kuu sheegi doonana mar insha Allahu. Halkaad iga daawanaysaan YouTube-ka Baabulcilmi oon baryahan ka maqnaa. Insha Allahu comeback aan soo sameeyey, waan soo noqday. Adna insha Allahu ka faa'iideyso barnaamijyada halkaan aan kasii daayo oo khayriga ah oo isugu jiro diiniga iyo midkaas waxaa weeyaan riyooyinka fasiraada iyo wanaagga halkaan ka wadno. Halkaad iga daawanaysaa mar koowaad iyo mar labaad oo YouTube-ka Baabulcilmi. Meel baa dunida ka joogtaan, asxaabta, walaalaha, Ilaahay ha idiin barakeeyo subxaanahu watacaala. Awalan qabla kulli shay, inta aan bilaabin ka hor mowduuca walwalka ama murugada ama tiiraanyada, mideeba noqoto, whatever oo aad dareemaysid, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa tabaaraka wa tacaala, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Ilaahay subxaana wa tacaala walwalka kaa qaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala murugada kaa qaado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee ku barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaa jeceshaa Ilaahay farta kaa saaro. Hadda waxaad ka murugoonaysid, hadda waxaad ka walwalaysidne, Ilaahay subxaana wa tacaala walwalkaas kaa tirtiro oo waxaa jeceshaa Ilaahay farta kaa saaro biidni Illaahi albaari. Waad khayraysanaysaa. Si fiican u dhegeysta dardaaranka Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Markay tilmaamaysa Umuna Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa xaasaba amran, ama idaa hadduu amar ama arin uu ka murugoodo, badaa ila salaa, salaada uu carari jiray. Liannahu dadkeena Soomaaliyeed ama zamanka maanta aan joogno, qofka marka uu murugo wuxuu daartaa heese murugo ah. Aqaan wuxuu ka wadaa dadka qaarkood oo kale way daaranayaan. Qofka wuxuu ka qaadaya ilin fara badan, tiraayo fara badan, erayo markaas waxa weeyaan aada u dardado, baraha bulshada daawanayo, meesha alaala meeshuu ka daawanayo. Aalaadkan hadda la sameeyey, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama markaas ha noqoto waxyaabaha ama Instagram ha noqotee, waxaa loo sameeyey caqli macmal ah oo ogaan karo qofka waxa markaas uu dareemayo. Waxa uu la falgalayaa aalaadkan caqliga qofka la falgalayaan iyo xawaasta qofka waxa uu dareemayo ee la falgalayaan. Markaas algorithmka ama markaas waxa weeyaan muuqaalada wuxuu kuu soo badinaa oo adiga ku taabanayo, magarata. Hadday qosol tahay, qosolku kuu soo badinaa. Hadday tiiraanyo tahay, tiiraanyada kuu soo badinaa. Ilaa aas dhahdiniyahow adiga macnihi aaladan adi maku ogeed, waxa aad dareensan tahay may ogeed? Qaar way isweydiiyaan. Waa wax caqli macmal ah la sameeyey oo markaas waxa weeyaan lagu xiray waay. Marka ha sameynin midaas. Kac horta, laba rakacdood tuko, ku weyse qaado, laba rakacdood la imaaw oo Ilaahay subxaana watacaala bari. Waa midda koowaad. Midda labaadse, waxa Ilaahay murugada kaaga qaada waa saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma garatay? Qofka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in badan ku saliyaay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saligiisa badiyaay, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ka qaadaa murugo waliba uu dareemayo, ma garatay? Waana shayga keliya Ilaahay loogu dhawaado, shayga ugu qaalisan waa salinta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma hoogo, mana walwalo, mana kurboodo ciddii Nabi Maxamed ku salisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Niyadiisa iyo qalbigiisa iyo waxa weeyaan sameeyane, macnihii ma tiiraayo ma dareemo. Mana Caisha waxay leedahay marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddii uu dareemo amar, ama haddii uu dareemo caajis, ama haddii uu dareemo wax ka culus, haddii uu dareemo, baadara ilaa salaa, salaada uu carari jiray. Walina salaada u carartaa waa shay wanaagsan, inaad Ilaahay u dhowaatane waa shay wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala asigaa murugada fiido tabaaraka watacaala. Qofka markaad laba rakaca tukato oo laba kale ku darto oo laba kale ku darto oo laba kale ku darto, Ilaahay murugadaas wuu kaa baabi'inaya. Haddaad fadhiisato oo labadaas ragcadood markaad tukato oo aad la kala baxdo Nabi Maxamed sal slam salintiisii, oo aad badiso, 1000 ka akhriso oo 2000 ka akhriso, aad bay wanaagsan tahay. Haddaba haddii aad rabto marka qaabka ugu fiican, ugana sahlan, uguna carabka ah oo ugu fudud oo Nabi Maxamed loogu saliyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siiqadan ayaa mari doontaa. Waxaa leedahay "Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamed" aa leedahay, ama "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin". Labadaas midaa doontaa samayn kartaa, laakiin Ibraahimiyada ma samayn kartid, sababtoo ah Ibraahimiyada waxaad moodaa inay dheer tahay, aad moodaa oo dadka qaarkood oo kale markay 10 iyo 20 iyo markay maraya inay caajis dareemaan ayay isku arki doonaan. Marka whatever ha noqotee, waxaa lagaa rabaa in aad badiso, ku celceliso salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Badintiisa saliga Rasuulka sala Allahu alay wasalam daawo weeye. Culayska Ilaahay kaaga qaadaa, caajiska Ilaahay kaaga qaadaa, murugada Ilaahay kaaga qaadaa, umuurahaaga Ilaahay ku sahlaa subxaanahu watacaala. Weliga ha kurboonin, Ilaahay tabaaraka watacaala isku xir, Nabi Maxamed sal ly slamna ku salli oo badi si Ilaahay tabaaraka watacaala kaaga qaado. Marka dadka Nabi Maxamed sal slam badinti badiyaan saliga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo maalintii 1000 iyo 2000 ka akhriyaan, noloshooday ka arkeen, nolosheeda isbedeshay, xaaladkeeda Ilaahay hagaajiyey subxaanahu watacaala. Dadkii laakiin waxa weyaan intaa ka weecday oo shaydaan iyo naf iyo meesha ay rabaan markaasi ay nafta la aaday, waad aragteen maanta dhibaatada ay marayaan, stresska maanta noloshooda ay dareemeyso, whatever ay tahay. Baaraka Allahu fiikum. Mar walbo iyo waqti kasto waxaad ogaataa aayadda Qur-aanka ahayd "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun". Ilaahay leeyahay dadka waxaa qaar qaarka dambe qaar qaar kale loogu sameeyey in laysku imtixaamo. Adduunka waa imtixaan, tala maraya waa imtixaan, waa dee adduunya lahaa magaceeda. Meel dhammaystiran ma ahan, meel dhammaystiran ma ahan, meelaa lagu walwalaynin ma ahan, meelaa karbo lagu dareemaynin ma ahan, meelaa lagu duqooweynin ma ahan, meelaa caafimaadkeeda daa'in yahay ma ahan, meel risqigeeda daa'in tahay ma ahan. Waa meel markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay dadka inay kusoo camal qaataan si maalinta qiyaamaha Ilaahay ku abaalmariya tabaaraka watacaala. Marka mar walbana Ilaahay dartii u sabr wixii kugu dhaco, qadar Allah maa shaa facal. Adna waxaad go'aansataa in markaasi qalbiga ku qabataa in Ilaahay tabaaraka watacaala kaa dulqaadayo, iisan kugu soo noqon doonin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay ha idin barakeeyo. Haddaa intaa ila soo gaartay, ka faa'iiday saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa labada ragcadood oo la tukanayo ay tahay, insha Allah walaalahaaga way u baahan yihiin, u dir insha Allahu. Intaa ka kulmi doono muuqaalka xig, waxaan iga taga amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.